Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala socota. Halkan waa Hadhwanaag News oo markaa soo boqotaan bogaganu internetka ku leenahay hadhwanaagnews.com aad kala socon kartaan wararka iyo warbixinaha kala duwan ee aanu idin hayno. Daawadayaal, waxa aan jecelahay inaan maanta waraysi gaar ah la yeesho Mustafa Baaruud, Professor Mustafa Baaruud oo ka mid ah macallimiinta cilmiga barashada xidhiirka caalamiga iyo siyaasadda ka dhiga jaamacadaha dalka Somaliland. Mustafa waxaan jecelahay inaan ka waraysto qodobo ay ka mid yihiin xidhiidhada caalamiga ee Somaliland ay la leedahay dunida inteeda kale, arrimaha gudaha iyo weliba qodobo kale. Mustafe, waxaan jecelahay marka ugu horreysa inaan ku weydiiyo bal sidaad u aragto xaaladda guud ee dalku Somaliland hadda ku sugan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya ugu horeyn adiga iyo shabakadaada Hadhwanaag News. Dalka guud ahaan xaaladda ku sugan yahay waa xaalad iska siyaasiya oo dee xilli kala guur. Waxaa la soo galay doorasho adag, xisbiyadu ku murmeen, aada loogu kala tegey, xisbiyadu si adag u ololeeyeen, weliba xisbiga xukuumadda haysta uu aad iyo aad u ololeeyey, weliba si qabiil iyo si cunfiya. Marka dadku way kala qaybsameen, laakiin waxaad moodaa in xogaa laga soo doogayo, laakiin dalku weliba waxaad moodaa morally, siyaasiyan iyo isku ruuxaanid dalku guud ahaan inay yara daciif tahay. Waxaan se filaynaa insha Allahu inaynu kasoo wanaagsanaan doonno. Aad baan xaaladda guud dalkuna saasay wala maraysaa.
Dalka waxaa ka jirta sicir barar baahsan. Waynu tegi doonaa arrimaha dibadda iyo muxuu ahaaye xidhiidhada ee Somaliland la leedahay dunida inteeda kale iyo geeska Afrika, laakiin waxaad moodaa in dalka ka jirta sicir barar aada u baahsan. Xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sanad in ku dhow jirtayna markii ugu horreysay waxay sheegtay in ay wax ka qaban doonto arrimaha sicir bararka. Maxaad is leedahay maxaa sabab u ah in ilaa imaka oo 9 bilood kadib meelahaasa aan sicir bararkii iyo arrimihii kale ay xukuumaddu lahayd waan waxbaan ka qabanayna aan waxba ka qaban?
Olala arun sixir bararku jiraa. Sixir bararku inta badan laba nooc uunbuu noqdaa: nooc lacagta oo qiimaheedu hoos u dhaco iyo nooc maciishada oo qaaliyooda oo nu timaada. Marka labadiiba inay isdhexyaacayaan baad iminka moodaa. Waad og tahay iminka meelaha qaar dee kiradu 200 iyo dheeraad ayay maraysa oo ay ka baxsan yihiin biyihii iyo laydhkii iyo maciishadii kao dhan. Marka madaxweynaheena iyo xisbiga Kulmiyana waxaad moodaa inaanay marka hore wax dhab ah, siyaasad dhab aanay ka lahayn inay sixir bararka wax ka qabtaane kursiga aan gaadhnuun uu ahaa. Waxaad ka garataa sida loo soo xulay hay'adaha lacagta qaabilsan, ama ha noqoto bangiga dhexe ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda, oo intuba dee ku yimi xulasho uun siyaasiya aan ku imin xulasho professional. Inkastoo ay dadka jooga yihiin dad aqoon u leh arrimaha dhaqaale, laakiin haddana duruustii laga bartay dowladihii hore ee kala horreeyey iyo wixii weli waxay moodaan inay yara qabyo yihiin. Marka sixir bararkuna walaal waa xanuun weyn oo duruufo badan keenaysa oo ay ka mid yihiin aqoonsi la'aanta, ka mid yihiin lacagta dalka meelo gaara dalka gudihiisa ku kooban, ka mid yihiin ganacsatadii oo ka kortay hay'adihii dowladda. Marka waxay u baahan yihiin in waqtina la siiyo madaxweynuhu si aan siyaasi ahayn arrinta uu eego dhulka dhigo. Waxaad ogeed beri waxay canaanteen saadka iyo dahabka, way noqon weyday, way fashil, iyaguna ka garaabeen inaanay saadka iyo dahabka ahayn. Xataa waxay kusoo rogeen xayiraado, shirkadu way fuliyeen, haddana weli wixii waa sidii. Waan ogay bangi waxyaaba badan oo kala dambeeyey buu soo saaray, haddana wixii weli waxaad mooddaa inaanay shaqaynahayn. Inkastoo muddin ayaamaha lagu maamulay ilaa 10,000, haddana laakiin waxaad dareemi kartaa in weli 10,000 ay aad u badan tahay oon waxba hoos loo dhigin. Marka umana eeka walaalina wax laga qabanayo ilaa inta arrinta dhulka la dhigayo, si camiiqa loo eegayo, duruufaha guudna lala akhriyayo.
Mustafa, waxaa jirta oo kale arrimo ku saabsan qabyaaladda. Waxaad moodaa in dadka kala fogaadeen kadib doorashooyinkii. Sidee baad isleedahay waa laisugu soo celin karaa dadkii kala fogaaday ee reer Somaliland ee marka hore iyagoo isjeclaa waxna wada qabsan jiray?
Walaalo, marka horena siyaasadun baa qaybisay. Haddii aad yar xasuusto taariikhda labada xisbiye, Wadani iyo Kulmiye, midna wuxuu ku ololeynaya midnimo, midna wuxuu ku ololeynaya kala qaybin. Salaaxa ku soo qaadan karaa magaalada Burco, mid Burco oo dhan baa la raadinayay inay meel wada marto, midna Burco in la kala qaybiyaabuu hadafkiisu ahaa. Tii baana uun dee timi. Waad ogeed magaalada Boorama. Marka markaste xisbiga Kulmiye isaga falsafadiisa siyaasadeed waxay ahayd sidee baynu dadkana uga soo goynaa Wadani, intaan haysana inagu ugu mitidnaa uji siyaasad ahayd oo lacag badan lagu bixiyey, aflagaado badan lagu bixiyey. Marka tii oo qiimihiintii lagu bixiyey lagu bixiyo marka lagu midoobi karaa oo in waad ogeed waa wixii Kenya ka dhacay, Uhuru Kenyatta iyo isku yimaadeen Raila Odinga, deedna gacmaha is qabsadeen, marka dadkii way raali geliyeen. Siyaasi isagaa markuu doono shidaya qabyaaladda waa wuxuu adeegsanayo sida cinjirka, marna kala bixinayo, marna isku keenayo. Marka haddii ka dhab tahay Madaxweyne Muuse inuu dadka isku keeno, uu dadka mideeyo, waxaan kulu qaban karaa.
Sidii uu awood ugu bixiyey marka hore inuu isagoo codka qayb ka mid dadka ka helo, iminkana uu ku heli karaa inuu dib u miday dadkii, laakiin marka isaga kasoo gado siyaasiyan.
Mustafa, waxaa soo qaaday doorashooyinkii iyo wakhtigii ololaha. Haddaynu xasuusano, xisbiga Kulmiye wuxuu ku eedeyn jiray xisbiga mucaaradka Wadani inuu isagu kala qaybinta iyo qabyaaladda wado, islamarkaana ay beel gaarihi xisbigaasi u taliso. Miyaanay arrimuhu caynkaasi u muuqan mise waxbaa isbeddel baa ka jiray?
Dowlaal wuu odhan karaa wuxuu doono, laakiin dadku waxay markhaatiyo maragabo ka ahaayeen in xisbiga Kulmiya uu jeegaan ahaa, oo dabad ogeedin iminkaba gudoomiye ku-xigeenkii madaxweynihii, wasiirkiisa arrimaha guduhuba ay labadaba xisbigii laga guureen. Waad ogeed maanta Cabdillahi Jaamac Shabeel siduu u cabanayu lahaa, marka lahaa nin baa lagu wareejinaya ereygu yidhi. Marka horta xisbiyadana guud ahaan waa qabyaal, laakiin dee haddana qabyaalad sooca markay noqoto isxulufaysi, dee waa Kulmiyaa dee inoo bilaabay, isagaa inoo keenay. Taa waxaa dheer, haddii nusdambeed noqotona, dee waad ogeed suldaan saadiinta guud ee xisbiga Kulmiye iyo beeshiisuba siday ay halgan ka dheer ugu jireenay inay cid kasbadaan iyo kuwa wadaniba. Marka sheegashada kasokow, dee arrimaha la taaban kara ee maragmadoonta, waad ogeed in xisbiga Wadani laga xidhay dhammaan dadka aan hayn taageerayaasha xisbiga. Hadday noqoto imika Burco, bariga Burco waa la xidhay. Hadday noqoto siyaasiyiinta waaweyne deegaanka Muuse ka soo jeeda waa la xidhay, xataa qaar baa gacan loo qaaday. Waxaas waxay sheegayeen sida dadka loo tuujiye, lagu dul qaadan kari waayo fikirkaaga ka duwan. Hadday si kale u dhignada weyd, ninkii Cirro ciddii ag taagnayd iyo siyaasadda kaaga muuqatay, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha, hogaamiyaha, gudoomiyaha kumeel gaarka, say u kala duwanayeen iyo Muuse raggii dhiseeyey dadka reer taagnaa inta ay ahaayeen, isaga maxaad ka helin quraynay. Marka waxaas waxay sheegayaan marka laga imaado sheegashada xisbiga Kulmiye, waaqacu xaqiiqada waxay ahayd in xisbina xisbi ahaa dad gaari leeyihiin dhiseen, xisbina uu ahaa xisbi midnimada guud sheegayay. Laakiin dee siyaasadda walaal nashaxo, qof walba wuxuu si isku difaaco waxbuu sheegan karayaa. Warta imika ku adkaatay in mar laba isku soo celiyaan dadkii, isku keenaan ama yuhuuntii dowladnimada aada hoos ugu wiiqday.
Mustafa, marka waa laga soo gudbay iminka doorashooyinkii oo maxaa la dhahdaa dee xisbi baa ku guulaystay doorashadii. Sideeba markaa mar labaad dadkii walaalaha ahaa ee isjeclaa ee deegaanada wada deganaa ee Somaliland wada lahaa la isugu keeni karaa, mar labaad ay geediga usii rari karaan?
Laba mid ma loo mari karaa. Mid waa in dadka adeega lagu soo celiyo, oo dadka waxa siyaasadda ku mashquuliya waxa weeye adeeg la'aan. Oo magaalada Hargeysa oo kale aan ku noolnahay, caasimadii, biyaheedii laba mashruuc oo kala dambeeyay, labadaba imika waa la xamanaya, inkastoo biyo ballaarin fiican ay socoto sida imika la sheegay. Weli maalinta ay ka soo baxeen warar sheegayn hataa qaar ka mid a la kansalgareeyey hay'adii dowladihii la siiyey ama kambanidii la siiyey. Waad og tahay iminka hantida la soo celiyey oo kale, tallaabadii madaxweynuhu qaaday sida dadku ugu hiloobeen, inkastoo u baahantay in dib loo eego arrimo badan laga idhaahdo. Waad og tahay nabadayntii Ceel Afweyn iyo sida dadku ugu guntaday iyo sida dowladdu ay u taalla miiska si wax uga qabato go'aanadii ka soo baxay dadka walaalaha lagu mideeyey. Kolaal waxay u baahan tahay in midayn dadku, waxay u baahan tahay ama in madaxweynuhu dadkii hoose gaadho, adeeg ku gaadho, ama in siyaasadda sidan dhaqankaa siyaasaddii guud dadka laga mideeyo, dadku iskooda dhex arkaan. Waxaan madaxweynuhu mar walba dee soo dhisay, xukuumadda madaxweynuhu soo dhisayo oo mar walba loo garnaqayo. Labadaas haddii madaxweynuhu la imaado, labada way dhisi karayaan shacabkii ay mideeyeen ay kala qaybiyeen marka hore.
Waxaa dhacay shirbeeleedyo, waxaana dhici doona shirbeeleedyo kale. Shirbeeleedyadani dowladnimada Somaliland ma yihiin qaar dhaawacaya mise waa qaar kaabaya?
Walaal, waa halista koobaad ee dowladnimada haysata shirbeeleedku. Wuxuu yimaadaa marka kalsoonidu ay yaraato, wuxuu yimaadaa marka tartanka xalaasha laga boqo, marka loo dul qaadan waayo kala duwanaanshaha aaraada. Shirbeeleedna haddaad aragtana meesha waxaa ka yar awooddu yar tahay dowladnimadii iyo wixii baa meesha yar. Berigii hore haddaad xasuusto xilligii madaxweyne Silaay tartanka lahaa, waxaa xisbiyada wax dad gaamiri baa fadhiyey oo kala ra'yiya, laba qof oo lalaaba. Haddaan tusaan guriga anugu soo qaato, aniga walaashay midkaa Kulmiyo ahaa, midkaana Cid buu ahaa, hooyadayna alla naxariisto waxay ahayd Udub, laakiin doorka way ka duwan intaas doorka hore. Maxaa dib inoo celiya? Dib inoo celiya waxa weeye marba siyaasadda lagu dhaqaya waxay keenaysaa inay abuurto jawiga siyaasadeed ee adiga ku haysta. Dowladdii Kulmiye markay dalka timi waxay qoliya nagu maamushay waxay ahayd keliya in lagu maamushay waxay qabyaalad. Deedna tii waxay keentay in ay ka miisaan weynaato wadaniyadii iyo dowladnimadii. Wixii Kulmiyana wuxuu keliya ku luleeyay waxa weeye inuu qabyaaladun sii dalka kursiga kusoo gaadho. Marka walaal waxaa keenaya qaar kale way dhacayaan oo saas way ballansan yihiin. Waad arkay maanta beesha Madhibaan baa cabanaysay, oo iyaduna waxaa og tahay in beelaha deegaanka Balligubadle ay u ballansan yihiin Shir dal sida qaar ay sheegeen ka mid ah dhaqankoodu, reer beelaha Boorama iyaguna warkooda aan maaryahan maqlana xanta inay iyaguna shirayaan qaar ka midii. Marka waad dareemi karta walaal, waxa keenaya qofna xaq buu leeyahay markuu iska dhex waayo ama uu ka shakiyo ama uu tuhun kaga imaado dowladnimadii uu isagu hoos joogay inuu dib isku weydiiyo wax oo uu shirarkii dhacay mid qaar la mid ah uu keensado. Taasaa waa ugu wacan in ilaa inta la soo celin dowladnimadiina shirarku way soconayaan waana jirayaan.
Inta aanay dadku isu wada iman oo beeluhu aanay odhan yar iyo weyn, madax iyo majabo waynu isu imanaa, meel cidle meel hebleen isugu imananaa, ma la odhan karaa wax ka qurux badnayd in dhowr oday oo dadka u taliya dadka ah inay la kulmaan uuna wixii baahiyaada madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay u sheegtaan intaanay buuraha iyo meelo gaara la isula tegin?
Walaal haa, waana dhacday dhowr jeer. Waxaan xasuusanaa berigii madaxweyne Sile dalka haystay, beelaha reer Boorama dhowr iyo toban jeer bay, dhowr labaatan jeer bay u sacabteen madaxweyne Silaayo in wax laga qabto. Waxay ka tahay markii dambe xataa way ka tanaasuleen, wax tanaasulaad badan bay ka sameeyeen waxyaabay doonayeen oo iskaba ilaabeenba. Waxaad ogeyd intaan shirka qolada Garxajis shirin inay madaxweyne Sile Muuse u yimaadeen oo aad la isku waraystay, arrimo badan la iskula yimi, inkastoo inaan war wahaynin waxay hoose ka wada hadleen, dhowr jeer ka wada hadleen. Marka way dhacdaa marar badan beelaha qaar. Waad ogeyd iminka Khaatumo iyo Somaliland wada hadal fiican u socday, laakiin imika wax gaabis badani uu ku yimi kadib markii xagga madaxtooyada wax badan laga fulin waayey. Marka walaal way inta way jiraan, waynaan ogeynuun, laakiin waxay ku xidhan tahay socoshadeedu in dee qofka xag dhinacii kale dadkii taladu ka go'aysay haddii isku arkaan dad iyagu guulaystay oo cod ku soo baxay oo aan cidna u baahnayn oo albaabada ay cid walba ka xidhaan, dee waxa cidna marka qof kasta dib uu isku noqonaya, wuu tashanaya. Laakiin haddii wixii qofkii cabashadiisii la eego, wixii sax u qoto laga garaabo, oo cabashada marka hore ay keentay cadaalad darro dowlad siyaasadeed, waa nin kuu sheegay dadka adeegan laga siimi waayo, siyaasaddan laga siimi waayo, waxay imanaysaa in hadhow qof kasta dib cabashadiisii uu keeno. Marka way dhacdaa walaal, marar badan bay dhacday. Kuwa nimka laftooda shirayeen way dhowr jeer hore way sameeyeen, waan ogey inay sameynayaan oo dee qofna iskama cabanayo soon cillad gaadhsiin. Imka tusaale beelahan imka shirka ku yeeshaa kaloo kale waad og tahay, dee ilaa imka ma laha xildhibaan, ma laha gole deegaan, ma laha baarlamanka kuma jiraan, wasiir ma laha. Marka qofka noocaas deegaankooda iskuule waxbarasho oo marka qofka noocaas haddana Somalilandnimo sheeganaya xaq buu leeyahay inuu cabto. Waad marka loo taas waad saasaan ka jawaabinaa insha Allah.
Mustafa, sideed u aragtaa hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Ka siyaasi ahaan iyo ka xisbi mucaarad ahaanba, anigoon madaxweynaha aad u durahayn, horta madaxweynuhu waa bilow, 7 sano, 7 bilood marka la eego ama 8 bilood waa waqti kooban marka loo imaado xaalad dalka uu yimi oo xisbigiisu dee gaadhsiiyey. Xisbigiisu uu qaybna uu ku lahaa dembiga oo ahaa xisbigiisa inuu gacanta ka qabto, idhahdo dalkanaa kaaga dambeynaya, dee waxaan ka joojiya, isagoo codkiisa eeganaya la doorto oo wax uga aamusay Madaxweyne Muuse, madaxweyne Sileen inuu wax badan u tilmaamo. Haddana ilaa imika inkastoonay weli ku dhaqaaqin speedkii iyo xawaarihii aynu doonaynay, haddana ilaa imika waqti aynu siinayna walaal Najaxo, bal horta ugu yaraan sanadun aynu gaadhno. Laakiin arrimo badan baa u yaalla miiska oo ay ka mid tahay arrintii xisbiga mucaaradka Waddani ka dhawaajiyey guddida doorashooyinka oo su'aal ay isweydiiyeen. Waxaa ka mid ah saami qaybsigii oo arrin doorashaduna ah oo iyaduna ku taagan. Waxaa ka mid ah arrinta kootada madaxweynuhu keenay, iyaduna u baahan in la falanqeeyo. Doorashooyinka lafteedii golaha deegaanka, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday doorashada xilligeedii qabanayo, oo imika kabaabigayna saaran tahay, wax badan baana qaldan. Waxaa kasta wax badan walaal dee weli qabiyaa, laakiin bal ugu yaraanta waqti baan siinayna, laakiin xawaari loo baahnaa weli madaxweynuhu kuma dhaqaaqin.
Ilaa imika intaan ognahay waxaa si rasmi ah loo soo celiyey haamihii kaydka shidaalka ee Berbera oo ganacsata gaara lagu wareejiyey iyo waaxda amniga ee madaarka Hargeysa. Sidoo kale waxaa la hadalhayaa xaruntii rugta akhriska ee Gaandhi iyo weliba Hargeysa Club, iyagana dad gaara waqtigaasi la siiyey in xukuumaddu ay go'aamo ka soo saari doonto. Arrimahaasi sidee baad u aragta adigu?
Anigu waxaan u arkaa siduu madaxweynuhu arkay markuu soo saaray dekreetadiisii. Madaxweynuhu dad xasuusto wuxuu ku xusay inaan sifa sharciya loo marin ama aanay jirinba xeerkii si madaxweynuhu sheegay wada lahaanshaha shacabka iyo dowladdu, wax ilaa xeerkaa la sameeyana aanay xalaal tahay, aanay xalaal ahayn wixii tallaabaa la qaadaa. Soo celinteeda lafteeduna walaal wuxuu u baahan tahay in la xalaaleeyo. Madaxweynuhu soo celin karaa oo waanu ku saxan yahay oo tallaabo fiican uu qaaday, laakiin aan cid kale siinahayn isaga laftiisu ilaa imika wax damaanada ma haysano. Inaanay siyaasad ahayn arrintani oo madaxweynuhu tallaabo siyaasi aanay ahayn, ama ha noqoto in shacabka lagu loobin gareeyo ama ha noqoto in dad gaara oo xisbigii Kulmiye han kale in si gaara loogu cadaadinayo ha noqoto. Marka waxa weeye labadaasiba, laakiin tallaabadu tallaabo ahaan tallaabo wanaagsan. Laakiin walaalo Najaxo, arrinta muhiimka waxa weeye dowladnimadu waa sharciyad. Waxa la qaadayo sharciyadeeda marka hore isweydiin leh. Haddii tii hore khalad ahayd, madaxweyne waxay ahayd inuu horta sharciga marka hore isagu sameeyo. Markuu sharciga Ka ansixiyo, kadibna uu tallaabooyinku qaadayo u qaado, si isaga xayndaabka ay nagu noqoto hadhowtaan kula xisaabto. Laakiin iminka haddii la soo celiyey oo ay hantida qaranka dib u soo noqdeen, inaan beri cid la siinahayn. Mararka qaar imika tusaale ahaan haamaha shidaalka waxa la sheegaya in company loo diyaarinayo in lagu wareejiyo Econoc la dhahdo, waxan oo weli war official maaha, laakiin sidiis Ilaahay u bixiyey inaanu isna u bixinayn Muuse ilaa imika wax damaanada ma haysano. Marka arrintan u baahannahay inuu ka fikirna waxa weeye, soo celintu waa sax morally iyo politically iyo legallyba, laakiin inaan guarantee haysano waa muhim. Waxa keenayana waxa weeye waxa la iskala baxay xayndaabkii sharciga, la iskala baxay iyo dowladnimadii. Hay-aadkii madaxweynaha ku ilaalin lahaa sharciga, ama kan ha noqdo Muuse ha noqdo ama kii ka horreeya ha noqde, ayaa waxay wada noqdeen daciif. Hadday baarlamaan noqoto, hadday golo gurti noqoto, hadday garsoor noqoto, intii deedna waxa dhacaysa inuu madaxweynuhu isagu noqdo qofka masterka, ama wuxuu doono isagu samayn, wuxuu doono xalaaleynaya. Marka taasna waxay nusqaan ku tahay wixii dhaxalkii Somalilandnimada intii o dhan asaasanay. Waxay nusqaan ku tahay waxaan rabno oo ah rule of law iyo democracy. Waxaan inta badan dee systemkan aynu qaadanay dowladnimadii uu u baahan yahay si uu u shaqeeyo. Marka tallaabo fiican weeye, laakiin waa haddii axan kala raaciyo ninkii, waa haddii si maca loo daba dhigo walaalo.
Sanadkii 2012-ka dabayaaqadiisa waxaa la doortay golayaasha deegaanka ee Somaliland. Muddo dheerna waxay hayaan taladii magaalooyinka Somaliland. Ma is leedahay sidii la rabay ayay qaranka iyo dadkaba ugu shaqeeyeen maayarada iyo muxuu ahaye golayaasha deegaanka ee dalku?
Ra'yiyan isma lihi, aadna u dhaliili maayo, waayo waxay walaal ka mid yihiin dowladnimadeena guudee inoo jirtay, oo iyaga waxaa dowlad dhexe, ta kan waxaa dowlad sare. Haddii dowladda sare ay daciif noqoto, tii dhexe inay hagaagtaa waa wax yaroo aan aad macquul u ahayn. Waad ogtahay in laga cabanayo maayaradii magaalooyinka waaweyn oo dhan dalka, qaarkoodna dhowr jeer ba la bedelay. Markii dambe deedna ilaa lasoo saaray in la diiday in la bedelo maayarada markii ay fadhiisanba waayeen. Laakiin iyagu shakhsiyaadka aan dooranay laftooda ku xidhan tahay, oo marka hore dad aan quality badan, yaan odhan quality badan, laakiin aan khibrad badan u lahayn shaqadii loo diranayay. Taasi qayb bay walaal ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka mid duruuftii dowladeed, maadaama jirin dowlad ummadani ay ama baarlaman ha noqoto ama ha noqoto fuline iyagii ilaalinayso oo iyagii daba socoto oo eegaysa, waxa iyaguna way ka baxeen xayndaabka. Laakiin ma qabayna si wacan u shaqeeyeen si loogu talagalay wax u qabtay.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland dadka u dhuun daloola ee xidhiidhada caalamiga iyo yaqaana aad bay u dhaliilayaan. Waxayna leeyihin xukuumadda Somaliland ee uu taladeeda haya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ku yimid dhinaca arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga gaabis fara badan. Gaabiskaasi ma ku muuqda mise waa dadka?
Walaal, madaxweynuhu uu dhaxlay gaabiska arrimaha dibadda dowladdii isaga ka horreysay ayuu ka dhaxlay, oo muddo dhaaf ahayd oo waxyaaba dhabarjab ku keenay ka mid ahayd arrimaha dibaddeena. Markastoo doorashadu dib u dhacdoba waxay nusqaan ku tahay arrimaha dibadda. Isagu muxuu ka qabtay 7-daa bilood uu joogay ama 6-da 8-da bilood uu joogay? Waxaa socdo xarakaad ama dhaqdhaqaaq la ammaani karo iminka oo aan ka warognay. Iminka maalinta waxaa dalka kusoo dhammaaday wax loo yeedhay safiiradiinii ama wakiiladii inoo joogay arrimaha dibadda dalalka badan oo ka mid a. Waa la wada hadlay. Meelaha qaar waxa la soo celiyay saaxiibo hore aan lahayn, oo iyadana arrin fiicana. Laakiin walaal, iyadana waxaa saameynaya isbedelada ka soconaya gobolkan ku noolaa Jabuuti hadday noqoto Eritrea iyo Ethiopia, hadday noqoto Soomaaliya iyo guud ahaan adduunka, dalalkii democracyga riixi jiray oo iyagii nimka daciifnimo ku timi. Waad ogtay maanta Trump iyo Maraykanka waxaa ka dhex socda, Ingiriiskii waad ogtay waxaa ka socday isaga gudihiis ku mashquulay, China iyo adduunka waxaa soo baxay Hindiya iyo Ruushka oo aan dalan aan democracygu muhiim u ahayn. Laakiin waxaa jirta hoos u dhac weyn oo uu ka dhaxlay maamulkiisa ka hooseeyey, oo aad moodaba in la door bidayey in xagga lacagta iyo dhaqaalaha iyo waxaas iyo ganacsigu uu ka muhiimsan yahay arrimihii siyaasiga ahaa ee foreign policygeena. Laakiin madaxweyne Muuse iyo wasiirkiisii horuu soo celiyey Sacad Cali Shire, waxaan eegaynaa bal tallaabooyin fiican bay wadaan, laakiin weli wax soo midho dhala weli ma hayn wax midho dhala.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadka Somaliland ay si uun isugu xidhayeen, waxaa ka dhacay isbeddel. Isbeddelkaasi waxaa xukunka laga turay madaxweynihii hore, waxaana la sameeyey, waxaana la filaya inuu isbeddelku sii socon doono, oo shalay u dambeysay waxaa loo yeedhay wasiiradii dowlad deegaanka iyo maamuladii qabaleeyada iyo wixii. Arrimaha caynkaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan gobolka iyo weliba Somaliland oo xidhiidh wanaagsan ama xad dheer la leh?
Walaal, waxay ka mid yihiin isbeddelka weyn ee ka dhacay Etoobiya ee uu Dr. Abiy oo hogaaminayo. In la bedelana waynu soo dhaweynaynaa. Oo dictatorship buu ahaa, dadkii dadkaba aad u dhaawacay.
In Etoobiya furfurantana inaga dan inagu jirtaa, dan dhaqaale, dan siyaasadeed. Waayo dowladda ugu weyn Etoobiya dhul ahaan, dad ahaan iyo dhaqaale ahaanba wey aan jaarka leenahay, waana saaxiibka koowaad aynu ku leenahay gobolka. Marka Etoobiya inay dimuqraadiyad ka qocdaataa waxay inaga inagu jirtaa wax badan. Laakiin waxay ku xirtay marba sida inagu uga faa'iidaysano isbeddelka noocaasi u soconaya. Kow, dhaqaale ahaan inoo leedahay, hadduu dhaqaaluhu furfurmo dadka u horreeya wax u geynaya ama wax ka soo qaadanaya inaga wey. Ogta imika Etoobiya wax badan inaga soo galaa waa qaad oo u weyn dhaqaalo naga baxay. Waxa naga galana wax yaroo koobano u badan, weli beri hore u badnaa dee contraband, alaabtan aynu Wajaale iyo meelaan geynayno oo aan isku ahayn laba wax la isbarbar dhigi karayo. Laakiin haddii inagu wixii aynu gelino, dekadaheena ka maaranno, waxay noqon kartaa inaynu wax badan ka faa'iidno. Abiyna waxaan filayaa inuu yahay nin xaggaa wax u wada imka, maadaama isaguna yahay dad nin ka soo jeedo qowmiyad ballaaran, nin wax bartay, nin isku kalsoon. Waxaad moodaa inuu leeyahay aan tartanno. Macquul ma aha in dalka lagu hayo maamulkii Tigreega oo isagu isku arkayay dad yaroo kooban oo ay dani ugu jirta in hal xisbiyo inta kale ka keensadaan ay dalka ku maamulaan. Waad ogtay wuxuu soo celiyeen laftii kuwii Oromada, kuwii Amxaarada, baa la soo celiyey. Dowladda imika waxaa la dhisaya dowlad dimuqraadiga oo doorasho ku soo baxay, sida inagoo kale xisbiya samaysanta. Marka waan saacidaynaa oo dad awalna isku waxaan isku dan baan ahayn, imika isku principle qawaaniin baan noqonaynaa. Marka halkan walaal aad bay inoo anfacaysa Etoobiya, laakiin waxay ku xiran tahay sidaynu uga faa'iidaysano inagu aynu la ciyaarno mandaqada Geeska Afrika.
15 sano kadib Soomaaliya iyo Eritrea waxay samaysteen heshiis, waxay isweydaarsanayaan safiiro. Heshiiskaasi dhex maray Soomaaliya iyo Eritrea wuxuu aada uga cadhaysiiyey dowladda Jabuuti. Maanta waxaa la hadlayaa inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu tegayo magaalada Jabuuti, islamarkaana wada hadal la yeelan doono. Arrintaa maxaad iyadana ka odhan?
Walaal, arrintaasi waa arrin siyaasi ah. Horta colaad iyo kala qobqob cid ay dani ugu jirtaa adduunka ma jiro. Ama Eritrea ha noqoto Jabuuti ama ha noqoto Soomaaliya iyo Eritrea, adduunka maantaan ku nool lahay wax kala iibsi baa lagu maceeshaa. Waad ogtahay iminka Maraykanka wuxuu wadaa gidaar buu ka wadaa Mexico, haddana wada hadalkii iyo wixii way u socdaan weli. Adduunka wada hadli mayno oo isku iman mayno, dee meel ay ka shaqaysaa ma jirto. North Korea waxa wada hadlay Maraykan, Kim In baa wada hadlay iyo Trump. Marka waxa weeye in la isku furo gobolka oo wixii kala duwanaanshaha laga wada hadlo, laakiin tacaamulka iyo dowladnimada shaqeeyaan, waa arrin aad iyo aad u soo dhaweynayno. Eritrea in laga saaro godoonkana siyaasigana waa arrin aad iyo aad ina soo dhaweynayno. Arrinta Jabuuti baa timi. Jabuuti arrin siyaasi may uga xanaaqday Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu doonayaa in isaga dani ugu jirtaa in Somaliland aan la ictiraafin, Soomaaliya isagu uu ka noqdo broker ama dilaal siyaasiya, Etoobiya ay noqoto dadka isolated-ka siyaasad ahaan iyo laan deegaan ahaan ama xuduud ahaana dadka bilaa xuduudka, oo isagu uu noqdo halka wax soo marayaan oo 90% hantidu soo marto. Etoobiya ay Eritrea ay noqoto dalka cidlada lagu hayo. Marka isku furan la isku furmay, isaga wax ku haystaa halis dhaqaale iyo halis siyaasadeed, oo Eritrea waxay soo kordhinaysaa dekad, Soomaaliya dekad bay soo kordhinaysaa, Soomaaliya dekad bay soo kordhinaysaa. Marka isagu wuxuu u fikirayaa tiisa dantiisa shakhsiga u fikiraya isagu Ismaaciil Cumar Geele. Sababta ugu xanaaqaya inuu tago Farmaajo Eritrea sabab kale maaha, waxa weeye uun aniga maxaad ii arki weydaad u aragtay amaanaa dee qaybka maxaad ii arki weyday. Muxuu isagu arki waayay Somaliland Ismaaciil Cumar Geele intuu ka xanaaqayo? Ismaaciil Cumar Geele 75 sanayn ag degannahay, walaalaynahay, xataa dowladda imika raggii soo saaray kamid ahay Jabuuti aadka ugu ololeeyay. Marka why don't you see us? Maxaa aniga noo eegi leedahay markaad ka xanaaqayso Eritrea iyo Soomaaliya? Marka waxa weeye uun Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka diidan yahay uun isbeddelka ku yimi gobolka cid walba danta ugu jirto, uma isagu aanu arkayn in lala qaybsado ra'yigiisa siyaasiga ah iyo resourcegiisiba.
Intaasi daawadeel waxaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Brofesor Mustafa Baaruud ah oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta jaamacadaha dalka Somaliland, islamarkaana ku takhasusay cilmiga barashada xidhiirka caalamiga iyo weliba arrimaha siyaasadda. Intaan waraysigaasi mid lamid ku kulmi doono, waa Najxadaan Cunaya iyo Maxamed Yar oo idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.